Xafladan ayaa lagu soo dhaweynayay ugaaska guud ee beelaha Sade Daarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankani Kenya oo isugu jira dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, ganacsato iyo siyaasiyiin. Qaar ka mid a dhaqanka iyo mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda ayaa waxa ay sheegeen in Nairobi ay kusoo dhaweynayaan ugaaska, iyagoona sidoo kale sheegay in dhaqanku uu muhiim u yahay bulshada dhexdeeda.
Waxaan u mahad celinaynaa oo sharaf noo ah in aan inkala soo qayb galno xafladda soo dhoweynta ugaaska beesha Sade. Ugaaska beesha Sade markaan leenahay, ugaasku waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Soomaaliyeed iyay ku saabsan tahay ajandaha soo dhoweynta ugaaska weeye, waana ugaas Soomaaliyeed, waa boqor Soomaaliyeed weeye.
Ugaaska sharafta badan hore uu soo dhoweynay, waxaan leeyahay ugaas, dadkaagaa joogo, gogoshadaa joogto. Mudulood haddaad maqasho waa gogoshii Soomaaliyeed, waa gogoshii ummadda Soomaaliyeed, Afrika haddii tahay, haddii Aasiya tahay, haddii Amerika tahayba, haddii Yurub tahaba, haddii Soomaaliya tahaba. Waxaan leeyahay ugaas, ku soo dhowow halkan. Aniga ayaa ku fadhiyo wakiilkii imaamka Hawiye ama imbaanka Soomaaliyeed aan ahay. Soo dhowow.
Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Axmed Faarax, Ugaas Cabdille, Ugaas Cali Caabuun, ugaaskaas baan maanta u nimid meesha. Ugaas Maxamedow, soo dhowow, dalkaagii Kenya ku soo dhowow, Nairobi ku soo dhowow, gacal iyo shacabku jecel oo Soomaaliyeed ku soo dhowow.
Walaalayaal, haddaanu nahay mas-uuliyiin oo hadda odayaasha halkaa fadhiya, waxaan codsi iga tahay, amar maha, waa iga codsi. Wax walba dhibka waxaa ayuu ka imanayay, waxaan qabaa inay ka imanayiin dhaqanka iyo adduunkan. Waxaa isku darsamay dhulkan weli, waxaa isku darsamay siyaasad iyo waxaa isku darsamay iyo dhaqan, wixii baa isku darsamay. Laba arrin aan kala qaado marka. Mid aan samayno, odayaal haddaan nahay, xaqan ku dhimanno, haddaan dhimanaynana xaq aan ku dhimanno, xaqaasaan wuxuu yahay runtaan ku dhimanno. Ummadda Soomaaliyeedana aan soo tagno, ninkii gardaran aan qabanno.
Waxaa ugaasyada iyo malaqyada iyo boqorrada iyo salaadiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u yihiin hanti qaali ah oo si lagu helo ay adag tahay oo ummado badan aysan haysan. Waa in la ogaado maxaa dhacay. Salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada waa dadka keliyata ee awooda meel colaadu ka socoto, meel laysdilayo, hub laysu haysto, ayagoo gacmo oon hub wadanin intay tagaan dhihi kara joojiya hub. Waxay dadka keliyata oo kala celi kara ayagoon hub wadan oon awood wadan dhihi karna waxaan go'aaminay in hubka la dhigo, in la heshiiyo, in la safgarto.
Waxaan salaan kaaga wadaa anoo ku hadlayaa magaca dowladda goboleedka Gaarisa ee gabanaha Nadiif Jaamac. Wuu rabay inuu imaado laakiin wuu awoodi waayey, iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane. Maanta xaflad bay jiraan oo Turkana la yidhaahdo, iyo senatarka Cabduul iyo maamulka Gaaris oo dhan. Waxayna iga codsadeen inaad noo imaato oo na soo booqato, maxaa yeelay Nairobi keli ma aha, Gaaris waa waddankaadii, waa lagaa jecel yahay, soo dhowow.
Dhammaan ugaasyaha halka fadhiyaan, madaxda halkan fadhido, haweenta, dhallinyarada, dhammaan waa idin wala salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan ahaani jiray xildhibaan Garissa County laga soo doortay 5-tii sano hore aan soo dhaafnay. Haddana waxaan ahay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Kenya. Marka ugaas, aad baan kuu soo dhawaynaynaa.
Dadka meeshan isugu yimid, dadkii isugu keenay ee soo fakaray ee xafladda diyaariyey ee ugaaska inay soo dhoweeyaan diyaariyey, Soomaali weynta ka soo qayb gashay, gabdho iyo ragba.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idin leeyahay wax macnalaad samayseene hadda ka bacdina ku sii wada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay xafladdan wixii loo sameeyey iyo ajanduhu waxaa weeye soo dhoweynta Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faaraxow, soo dhowow.
Haddaannu nahay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal, sharaf bay noo tahay inaannu ka qayb qaadanno soo dhowaynta ugaaska. Waxaan rajaynayaa kaalintii dhaqanka Soomaaliyeed ku lahaayeen horumarka bulshada in Ugaas Maxamed qayb laxaadle ka qaadan doono geeddi socodka horumarka dowlad-dhiska Soomaaliyeed, ahna rajada qudha ee ummadda Soomaaliyeed naawilayso.
Ugaaska guud ee beelaha Sade Daarood, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, ayaa waxaa u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey iyo kuwii kasoo qaybgalay xafladda lagu soo dhoweynayey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Marka xigto, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo sharafta leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulsho weyntii Soomaaliyeed ee xafladdan ka soo qayb gashay, ay ugu horeeyaan salaadiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Kenya iyo wasiiradooda iyo maamul goboleedyada, sidoo kale xildhibaanada federaalka ah ee Soomaaliya xubnahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, culimaaudiinka, cid kasta oo magac iyo maamuus ku joogtay waa u mahad celinayaa waana salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan mudnaan iyo bogaadin mudan ummadda reer Kenya ee Soomaalida Kenya oo runtii inaan maanta meeshaan fadhinno ama codkan ama bulshadan weyn ee Soomaaliyeed ay isugu timaado suurtogeliyey. Haddaysan dadkaa Soomaaliyeed ee reer Kenya aysan ahayna aysan dhacdeen. Runtii waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan madaxda Soomaaliyeed ee dowladda xilalka sare ka hayo ee dowladda federaalka Kenya inaan si gaara u salaamo, hadday leeyihiin wasiiro iyo xildhibaano iyo madax sareba. Runtii waa idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Kenya oo runtii isagana suurtogeliyey in ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqoto dalka Kenya. Isagana waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhaqanka garbahayga taagan ee Soomaaliyeed oo runtii ilaa muxuu ahaa maalmihii lasoo dhaafay u taagnaa sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen walaalahooda kale. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa dadka reer Sare Daarood oo runtii suurtogeliya xafladdan quruxda badan oo sharafta leh in la soo dhoweeyo, nala soo dhoweeyey, suurtogeliyey. Aad iyo aad baan runtii ayagana ugu mahad celinayaa. Allah idin sharfo, Allah idin xurmeeyo, Ilaahay ha barakeeyo dalka iyo deegaankana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabadgeliyo waarto Allah siiyo, naxariis iyo roob Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna mid Allah ka dhigo, mid Allah ka.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store.
Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.